Inaan rabin maxaa la dhahdaa? Bilaa dhaqan baa ka jikada maalinta badan soo galeen baa.
Walaal, maxaa ku yeelay maanta maanad qaraacin albaabka?
Walaal, may waan garaacay garaaco walaal, waa la furi waayay. Gaajo darana walaal way haysay, bal adigu garaac in lagaa furo.
Ii qabo walaal. Soo gal walaal.
Kalsoonidu waa muhiim markay hooyadaa kuu nooshahay.
Hooyo.
Hooyo.
Gaajoonsaa?
Haa.
Ayo hooyo, wax samaysaa. Namar fadhigan qadadii ku diyaariyaa.
Xoog baan gaajanay maanta.
Haye qorqode, maxaad wadaa? Haye qorqode, inamada kaleba markay guriga soo galaa qolkaasay tagaan. Adiga kijada maxaa ku soo geliyey? Maxaa kijada ku keenaad ka dhex baadhaysaa?
Ee damee, markaad halkaa igu dhaaftay baan wejigaa ka akhristay inaanad rabin, sidaa darteed waxaan isiri madbaxa keligaa wax iskaga soo.
Inaan rabin maxaa la dhahdaa?
Wasakh baa tahay, mar dambe ayaanan kijada kugu arkin. Markan waa markii ugu horreysay, laakiin marka labaad aan kijada kugu arko, midi ayaan saa ku gelgelin wallaah. Ciilkan ku hayaan adagayni.
Adduunyadu waa wareegto, waagii kastaa ee yimaada wuxuunba.
Walaalkayow, fadhiisadee nala qadaysidee.
Ma walaal, idinku iska sii gala fadhiga, anuu jikadan ka soo qadaynayay.
Waqtiga aad joogto maanta haddaanay ku wanaaday dadweynaha kugu waree.
Markaa maxaad isla daawanaysaa? Biyaha aan kugu shubay hadalkii kuma maraya soo maha? Kuma maraya hadalkaygu. Waad isdaawanaysaa, buugaagtaada eegaysa soo maha? Iyagana dab baan kuu ridaya. Waxba ii baran maysid anigu. War anigu miyaan ku dhalay? Maxay ka gala waxbarashadaada?
Anigu iga bax baan kuri, dhaaf iga hor balaayo foosha xun.
Edda, saasoo dhan ha igu qeylin, carruurtaadan la mid ahee. Anigaba haddii hooyaday noolaan lahayd, saasoo dhan igumaad qeylideen, biyana igumaad shubteen, jikana ma soo galeene. Ilaahay carruurtaada kuu daaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh.
Iga baxa baree, dhaaf dhaaf, aniga iga sheekan hooyada la'aantaada. Ilaahay baa hooyadaa kaa qaaday.
Hooyo, inankan miskiinka ah sibaad ugu dheeraysaane, maad Ilaahay ka cabsataan iska daysaan miskiinka.
Waryaa kaaga yar, waa xanuun muxibaayoo kaa daadanaysa joojinayo. Meeraha agtay ilmahaagan muxibbaa saa uga qubanaysay.
Adiga iyo isagu waad ii siman tihiin oo labaduba walaalahay baad tihiin. Waxay saad u hadlaysaa.
Haye, maxaa tiri? Way ii siman yihiin? Sidee kugu sinaan karaan? Kaana aabbahabaa dhalay, kana anigaa dhalay oo caloolba ka soo wada baxeen, waa dhiiggaagii.
Hooyo, haddii ay hooyadii dhimatay, muu dhiman xaqii uu isagu gurigan ku lahaa.
Haye, xaqiisanaad sheegaysaa halku yaalaa? Mar dambe haddaan waxa ay wax lamida kaa maqlo, walaa inaan waddamada caalamka nuclear arrinta kaaga dalbado, gebigaagaba lagu waayey.
Ilaah baan ku dhaartay inaanay koob koob sii jeeda inaanay soo jeedin karin. Hee.
Markaad maaraysaa?
Haa.
Aabarana labadan shay igu dar, labadan shay keliya iga hooseeya.
Haye, waa kugu daraa. Iyadoo inta xooga ku leegyahay oo aana shan libax kumari ka ahayn baa doonaysaa inaan dharkaaga maydho soo maaha? Waad hortaan dhawaygaaga. Anigu walaal jaariyad mahi, qaado dee maydho. Eegta xoog ku leegyahay far walba intaasa ku laagta intaa. Gurigan jaariyad kamihi labadaa inamooda yar keliya tan madhe, labadana anaa dhalay. Kumaan dhalin dee, adiga iga raqaqado.
Habar kuwalaad marsaad, anigu isku mid baan nahay.
Kumaan dhalin, laakiin adiga iga raaq baali korka weyn. Waa bakaale labadaas qeyrkii qeyr xigay laga reebay. Ummadda qofka qofka xiisaayay. Inamar shaabirintii ma joogin maanta soo booqan maayo. Inamar.
Ha iga tegin, aniguna waan idin raaci, aniga kabayga sideetan sharbaadada xidhan inuu sugaa.
Maxaad doonaysaa? Inamada yaryar habaryartooda log inaad habartaankay joogtaa. Adduunkii aakhira meel joogto lama garana, wararada kibirsan tahay. Qur-aankaaga akhriso. Waxaad waxna korka weyn leh. Qof kastoo dhaqaaqo akhrisana daba gasho.